Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibada qaaliga ah. Maanta waxaan jeclaysay in halkan idinkugu faa'iideeyo sida screenshot loogu qaado design aad diyaarsatay ama loogu dhigo mid sawir ah. Okay, had sida ujeedid, midkan waa mid Word ah. Waa haddii aan ku dhufto, wax baan ka bedeli karaa. Like waxaan u baahanahay inaan screenshot ka qaado oo aan ka dhigto sida sawir oo kale. Sidoo kale waxaa halkan idinkugu faa'iideyn doonaa isla videogan gudihiisa sida mobilka loogu shubto ama mobilka sawir ku jiro sida computerka loogu soo shubto. Okay, ugu horeyn waxaan ka bilaabi doonaa sida screenshotka loo qaado. Fadlan intaan sii gudgelin sharxaadda, haddii aadan kanalka subscribe hore u dhihin oo aad kanalka ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh kanalka. Sidoo kale furo bellka si ay kusoo gaaraan dhammaan taxanaha halka aan soo geliyo. Okay, ugu horeyn waxaad soo kacsanaysaa waxa loo yaqaano snipping tool. Waxaad tegaysaa start buttonka and then halkan ay waxaad ku qori doontaa snipping tool, SNI. Haddii aad qortid, asigaa kuu soo bixi doono. Waa toolkan midka screenshotka lagu qaado. Okay, waxaan leeyahay marka click. Okay, designka hadda aa ujeedid meesha kaaga soo muuqdo, laba mid ayaan samayn karaa: in frontiga iyo backga hal mar screenshot aan ku sameeyo ama in hal hal aan u qaado ayaan samayn karaa. Marka labada sidii hal mar aan u samaysto, waxyar ayaa meesha zoomingka ayaan iska yareyn doonaa. Okay, waxaan leeyahay zoomka iga yaree si labada screen hal mar aan ugu qaado. Okay, and then waxaan soo dooran doonaa zoomkayga, new ayaan ka dooran doonaa ama snipping toolka ayaan soo kacsaday, waxaan ka dooran doonaa new. Kadib waxaan samayn doonaa meesha aan rabo ayaan ku aadin doonaa in laga jaro. Then left click ayaan qaban doonaa, waan kusoo jiidi doonaa, drag ayaan sameynayaa. Okay, then ilaa uu ka dhammaado ku aadi. Okay, cabirka markaa sidaas aa ula ficaysid adaad deynaysaa. Marka left clicka iyo right clicka labadaa badhanba waa deynaysaa. Kadib wuxuu kuu samayn doonaa designkii asoo sawir ama picture ah. Kadib halkan ayaad ka dooran doontaa save. Okay, kadib positionka aad dhiganaysa ayaad dooran doontaa directly. Ani hadda waxaa ii dooran desktopka. Kadib waxaan ku qortay tusaale inaan ku qortay rabo magac. Okay, meeshaan file name ay kugu qoran tahay. Marka magac inaan ku qorto, waxaan leeyahay Sayid. Okay, and then waxaan siiyaa save ayaan leeyahay. Save buttonkaas ayaan ku dhufanayaa. Kadib midkaan ayaan iska xirayaa, midkaan minimize iga dheh. Then Sayid sida ujeedid hadda waa kaa. Haddii aan soo furo, sawir ayaa la igaga dhigay designkii aan samaystay ID cardka ah. Waa kaa, saas ayaa sawir lagaga dhigay. Okay, sidee mobilka loogu shubtaa ama mobilka sawir ku jiro sidee computerka loogu soo shubtaa ayaa halkan ku gudageli doonaa, insha Allah. Ugu horeyn mobilkaaga soo qabso, USB na soo qabso. Okay, mobilkaaga USB ga geli. Kadib wuxuu kuu soo qaban doonaa allow dheh. Allowga ayaad ku dhufsan doontaa. Kadib gudaha ayaad tegi doontaa. Ogow haddaba, haddii aadan allow soo dhihin, kuma soo qaban doono. Okay, aan soo galo This PC and then sida ujeedidba halkaa waxaa iga soo muuqdo Caaqil ama Caaqilis A31, micnaha magaca igu qoran waaye Caaqil. Then halkaa ayaa click click ku siin doonaa. Kadib sida ujeedid hadda caadi ayuu igu soo furmay. Adi haddii aadan allow soo dhihin, waxaa laga yaabaa in saan oo phone kugu soo qabto, and then markaa saas ugu dhuftidna wax xog ah ma kuu soo saari doono, sababtoo ah maada usoo aqbalin inuu kuu shaqeeyo. Okay, taa kasoo tag. Sawir haddii uu marka kugu jiro gudaha, positionka kuu yaal ayaad ka raadin doontaa. Tusaale me inta oo kale sawir igu jiro. Okay, sawirka maxaan samayn doonaa? Marka isma dhibi doono. Like hadda sawir iguma jiro meeshaan sida ujeedid. Aan banaanka u laabto, foonka gudihiisa ayaan ka raadin doonaa sawir. Okay, tusaale pictureka meesha ii yaalo ayaan rabaa inaan ku shubto computerkayga. Isma wareerinayo, waxaan leeyahay right click and then waxaan ku samayn doonaa copy. Kadib minimize ayaan iska leeyahay. Then waxaan leeyahay right click, Paste. Kadib sawirkii sida ujeedada hadda gudaha computerka ayuu igu soo shubay. Okay, haddii aan u baahanahay in aan ku shubo mobilkayga dhexdiisa sawir, sideen ugu shubaa? Okay, hadda kan sidaa ujeedid waa Sayid, waa ID cardkii haddaati screenkaan ka soo qaadnay. Right click ayaan ku leeyahay, send to ayaan ku leeyahay, then halka ugu hooseyso ayaan ka dooran doonaa oo mobilkayga magaciisa ka muuqdo ama magacayga Caqilis A31. Marka okay ayaan ku leeyahay, caadi ku dhaca. Ama waxaan samayn karaa right click inaan ku dhaho and then copy aan dhaho. Kadib copy markaan dhaho, aan tago mobilkayga meeshuu ii yaalay, tusaale this PC, mobilkayga, and then phone inaan ka galo ama meeshii aan rabo. Kadib positionka aan rabo aan dhigto. Tusaale me ayaan soo doortay, right click ayaan leeyahay and then paste ayaan leeyahay. Labada option baa ugu shubi kartaa. Markaa optionka kale aan idinku celiyo: right click, send to, and then Caqilis A31. Labada option ba way ugu jiraan. Marka aan ka dhex fiirsho mobilkayga dhexdiisa. Okay, halkan ayaan tegayaa. Kadib waxaan leeyahay marka Caqilis, phoneka ayaan ka dooranayaa me. Okay, me dhexdiisa waan kusoo shubtay, waa ogeed oo copy and paste aan ugu soo shubtay. Waa ka sawirkii caadi ugu jira meesha. Okay, sidoo kale send to ayaan ugu soo shubay, like magaciisa ayaan ku raadinayaa Sayid S. Okay, waa kaasna. Okay, waxaan rajeynayaa inaad si wacan u fahanteen. Fadlan la share garay saaxiibadaada. Ha iloobin videoga inaad xaqiisa siisid oo like aad dhahdid. Sida ayuu inta ka gaarayno videogan video ka xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.